Sida aanu horay warbixinno hore oo aanu baahinay ku jirayba, Xasan Sheekh weli safarkiisa ayuu halkiisa kasii wadaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud berigiisii hore markuu wadanka maamulayay, waxyaabaha lagu xusuusto ee la oran jiray waxaa ka mid ah ama lagu dacaayadeyn jiray ama lagu dhaliili jiray Xasan Garguurte. Inkastoo magacaasi aanu ahayn wax ka turjumaya nin fadhiid ah oo jooga oo aan socoto ahayn, haddana xagga ehelka iyo dabcan magaca qoyska ayaa loo tixgelinaya. Laakiin waxa uu dadka qaarkii siyaasadda faallay hadda ay ku soo beegeen: war Xasan shalay waxaad dhahayseen Garguurta weeye, maanta Xasan haad haadaha loo bixiyo. Yacni ninku waa saldhigan la'yahay. Dhowr iyo 60 cisho ayuu wadanka dabcan madaxweyne ka yahay oo uu xilka hayaa. Ugu yaraan lixda waa lix safar oo dibadda ahna waa uu galay. Weli sheekadu faanola fari kama qodno oo lagama hordhici karo howli waa weli way leeyihin dadka qaarkii. Xasan waxaa laga yaabaa inay janno noqoto markii hore ee wadanka soo maamulay oo safarkiisaba loogaa oo qaarkood lagu dhaliilayay safarro aan muhiim ahayn inuu berigaasi ku baxay. Farmaajo oo ahaa madaxweynihii Xasan bedelayna 2017-kii waxa uu kaambeynkiisa ama ololihiisa doorashada ee hadaljeedinta baarlamaanka ka sheegay in uu yareyn doono safarada aan muhiimka ahayn, inkastoo Farmaajaba qudhiisa safaro badan uu galay. Aynu usoo laabano dulucda tabintayada maanta ee barnaamijka iyaga dabagalka ee wararka ee Shumis TV. Sida aad la socotaan, heshiis ayaa jiray 11 qodob ka kooban lagu saxiixay Nairobi. Xasan iyo Uhuru ayaa qalinka ku wada duway labada hogaamiye ee kala matalaya labada qaran ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada qaar shacabku way saluugeen, qodobada qaar aqoon-yahanku way ka dhiidhiyeen, qodobada qaar faalayaasha iyo sidoo kale taxliiliyaasha siyaasadda waxay yidhaahdeen waa kuwo laga baaqsan karayay, waa kuwo aan muhiim ahayn, waa kuwo aan mudnayn, waa kuwo aan loo baahnayn, waa kuwo aan ka turjumaynin heerka ay gaarsiisan tahay mudnaanta iyo mudanta jirta. Sababtu waxay tahay in Soomaaliya aysan eeginba dibna u qaabeynin qorshayaasha qaar. Heshiisyo hadda la galay waxaa ka mid ahaa qodobo horey loo wada saxiixay oo aan weli aysan Kenya waxba ka fulin. Kenya sida heshiis loo galo way taqaanaa, sida qodobo loo qoro way taqaanaa, sida haa loo yidhaahdo way taqaanaa, balse fulintiisa iyo hirgelintiisu waa hawl ay ku adag tahay. In diyaaradaha dabcan soo maraya duulimaadkooda Wajeer la joojiyo oo dadka ay Nairobi toos uga degaan, gaar ahaan garoonka weyn ee Jomo Kenyatta, horey ayaa u saxiixay Xasan Sheekh ka hor madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta. Balse muddo kooban kadib haddana dhibaatada halkeedii ayay kasii bilaabatay markii isbaandhaaf uu soo kala dhex galay labada dowladood, sida xogta muuqata haatan ee la helayaba ay xaqiijinayso. Waa dareeno kale oo waaweyn, waa howlo kale oo culus, waana fariimo kale oo mug leh sida xogta haatan soo baxaysa, dhacdooyinka hadda la helayo, dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee iminkadanba aanu ka eegayno meelaha kala duwanba ay ka muuqanayso miday adag tahay in haatan lagu degdego. Waa howl kale, waa hanaan kale, waa tallaabo kale, waa dhaqdhaqaaq kale, sida xogta iminka dadka qaarkood u muuqata ay sheegayso. Kenya waxay ballan qaaday inta ay Nairobi wada joogeen labada hogaamiye qodobayaal waaweyn oo muhiim ah. Qodobadaasi waxaa ugu weynaa in Kenya ay tixgelinayso heshiiskii maxkamadda cadaaladda ee kiiska badda, Soomaaliyana go-aanka lagu xukumay ay aysan tahay oo ay raacsan tahay. Warkaasi inkastoo warbaahinta Kenya ay suluugtay oo wargeysada ugu afka dheer ay si kale u dhigeen, haddana haddii ay dhab tahay oo Uhuru aysan ka ahayn sasabashada Soomaaliya iyo helitaanka qodobada uu ka damacsanaa hogaanka cusub ee Soomaaliya, laakiin waa qodob muhiima inay Kenya ixtiraamto, maadaama markii go-aanka uu soo baxay Kenya ay diiday, sidoo kalena ay sheegtay inaysan u hogaansami doonin, xukunkaasna uu yahay mid gardarro ah oo aan cadaalad ahayn. Haddana maalin kadib waxaa la xaqiijiyey in Kenya agbadeedkii laga xukumay oo aysan lahayn ay weli kalumaysi ka wado. Taasna fariin kale ayay ahayd oo tuhun badan abuurtay dhab ahaanshiyaha Kenya siday u tixgelin doonto. Dalku waa la ogyahay weli hay-adihiisa ammaanku kaamil ma ahan, ciidamada badda markay noqoto, kuwa cirka markay noqoto, kuwa dhulka iyo guud ahaanba hay-adaha kale ee sirdoonka iyo sidoo kale kuwa kale ee amniguba. Sidaas awgeed Kenya malaha waxay tiri dalkani waxba ma galo oo meesha loo xukumay iyo meesha laga xukumayba maanta ma joogo, mana joogi karayo. Sidaas awgeed inuu xogo banaanka ka hela mooyaane way ku adag tahay. Sababahaas awgeed Kenya oo shidaalkaasi inay boobto iyo saliiddaasi ku taamaysay hadda laf dhuun gashay ayay ku noqotay oo qorshaheedii waa lasoo gabagabayey, inkastoo Hal baloog oo aada runtii qani u ah loo xukumay oo dhankeeda la atiyey. Ugu yaraan weli waxaa la odhan karayaa Kenya doodeedii waxay ahayd ku qabsan ku qadimaysida, kumana aysan khasaarin oo badh ka mid ah cadkii ay ku dhegtay waa ay heshay, haba yaraada, laakiin isagoo yar buu haddana nacfi gaar ah leeyahay, sida xogta qaar iyo warbixinada baaritaanka la sameeyey ee aanu kusoo ogaanay ay muujinayso. Kenya sidoo kale waxa ay ballan qaaday in ay diyaar u tahay wada shaqaynta hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo iyaga, maadaama labada dalba ay dhibaato ka haysato la dagaalanka argagixisada. Sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Kenya inay xogo wadaagaan ayaa laga wada hadlay, maadaama xiriirkii hore ee Farmaajo iyo Uhuru uu aada u xumaa. Sidoo kalena Farmaajo uu aaminay in haba yaraatee sirdoonka dhaqdhaqaaqiisa iyo howlihiisa gaarka ah aan la wadaagin dal sida Kenya oo kale, maadaama Kenya markaasi ay ishayeen wax kasta oo xumaan ah oo suurad xumeyn ah oo dhibaatooyin ahna ay xaggeeda ka suurageli lahaayeen, taas awgeedna ay adkaatay inay ku dhiirato. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Uhuru waxa uu kala hadlay isdhexgalka iyo wada shaqaynta hay-adaha sirdoonka labada dal iyo qadiyadda gobolka Jubbaland la yidhaahdo oo Axmed uu weli gacanta ku hayo. Arrintaasi waa mid kale weli xiisaheeda le, laakiin weli heshiis lagama qaadan. Waxaase la ogaan doonaa, Uhuru xafiiska waa ka tegaya maalmo Agostowga inagu soo wajahan, dabcan 9-keeda, maalin Talaada ah. Kenyaanka guud waxay u dareeri doonaan doorashooyinka shantii sanaba mar la qabto oo ay ku go'aamiyaan mustaqbalkooda, qaabdhismeedkooda, dhaqdhaqaaqa dowladooda, hirgalka himilooyinka qarankooda iyo qaar kaloo badanba. Miiska hogaamiyaal badan ayaa saran, waxaase ugu cadcad nimanka la yidhaahdo ee ra'da wadaaga, Raila iyo Ruto, oo weli iyaguna is haysta oo isgarbinaya. Maxay tahay danta Soomaaliya ee hadda Kenya ay qaybta ka tahay ee ah ku biiritaanka dalada Bulshada Bariga Afrika? Daladani waxaa wada East African Community, waa 7 wadan ayaa ku wada jira, waa urur ganacsiyadeed, waana madal xor ah. Hal baasaboor ayay wadaagaan, ganacsigu canshuuro kale oo dhibaata laguma soo rogo, dhaqaalo badan ayaa suuqaasi yaala sida xogtu ay muujinayso, waana mid ka turjumaysa heerka uu gaarsiisan yahay dhaqdhaqaaqa. 7 wadan haddaan idiin dulmarno waxay kala yihiin Jamhuuriyadda Kenya, Jamhuuriyadda Uganda, Jamhuuriyadda dabcan Ruwanda, Jamhuuriyadda Burundi. Sidoo kale waxaa ku jira Jamhuuriyadda markay halkaasi joogto dabcan waxaa ku jirta Tanzania, iyo hadda oo lagu daray sida muuqata dalkii ugu dambeeyey ee DRC Congo la yidhaahdo. Konga waa loo ololeeyey, Kenya ayaana aada u cadaadinaysay oo aadna u riixaysay oo doonaysay in dalkani uu ka mid noqdo wadamadani. Waana bilow kale oo muhiima, inkastoo wadamadan haatan sheegnay qaarkood ay ka jirto nabadgelyo oo xukunkoodu hala sariigo, laakiin Uganda oo kale nabad weeye, nidaam ayaa ka jira oo kaliya taliyo ah. Ruwanda waa lamid, Burundi ku dar, Tanzania ha ka reebin, sidoo kale Kenya ayaa qayb ka ah. Waxaana halkaasi ay muuqanaysaa in dalka xoogaa weli dhibaatooyin la daalaadhacaya qaarkood uu yahay dalka hodanka ah ee qaniga ah ee Koonka la yidhaahdo. Soomaaliya fursad ayaa u furan, aad bay u danaynaysaa inay ku biirto daladan la yidhahdo Bulshada Bariga Afrika oo suuqaasi xorta ah, baasaboorkaasi midka ah, ee canshuur dhaafkaasi jira, dhaqaalahaasi xadiga aan lahayn iyo midnimada dhexdooda ah in ay ku biirto si dadkeedu ay uga faa'iidaystaan. Laakiin dalkeenu dhibaatooyin ayaa ka jira dhinaca amniga, dhinacaas ayaana weli macquul ka dhigi karaya in ay adkaato sidii loo aamini lahaa ama sidii loo dhexgeli lahaa, sida xogta hadda soo baxaysa iyo dhacdooyinka iminka la helayaba ay muujinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas awgeed uga ambabaxay Muqdisho, u gaaray Aruusha oo ah magaalo ku taala Tanzania, oo ah xarunta hadda lagu qabanayo shir madaxeedka 20aad ee caadiga ah ee ay yeelanayaan hogaamiyaasha. Xasan halkaasi waa lagu casumay, hadaljeedin ayuu ku leeyahay, waxaana uu ka hadlayaa faa'iidada Soomaaliya. Laba qodob ayuuna u kala qaadaya. Maxay tahay haddii Soomaaliya loo ogolaado waxa ay halkaasi dabcan uga dhigan tahay Soomaaliya? Dadkeedu waa dad maskax furan, hal abuur leh, curintu ay ku dheer tahay, maanfiyow leh, jecelna isdhexgalka dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Hal abuurkooda ayay hirgelin doonaan, waana ay ka faa'iideysan doontaa. Sidoo kale wadamada waxay kusoo kordhin doontaa dhaqaale aan xaddi lahayn iyo sidoo kale hal abuur bad qaba oo caafimaad ah oo dhinaca ganacsiga. Taasna waa fariinta ugu weyn ee Xasan uu madasha hordhigay, uuna ka qeexi doono in qarankiisa uu diyaar u yahay inaan marna lagu khasaari doonin haddii qorshahani looga faa'iideeyo.